Markaad VS Code-ka soo furato, marka waxaad leedahay folder sameyso, open folder. Okay, desktopkan tago, GitHub. Okay, halkan folder ku sameyso. Folderka fadlan capital letters ha ku darin. Marka waxaan leenahay tusaale ahaan folderkan Tesla website web aan dhahno. Waxaan leenahay marka open deh. Okay, sorry, open folder aan taabano. Okay, desktopka. Okay, GitHub. Okay, Tesla web, open deh. Marka waxaan sameyn karnaa inaan soo install garaysano. Control J taabo terminalka ama halkan terminalka furo. Haddii Window Mac aad isticmaaleysano, Command J. Marka waxaan sameyn karnaa inaan halkan aan ku qorno, inaan halkan ku qori karno, inaan soo install garaysan karno. Waxaan leenahay marka npx create next app latest aan leenahay. Marka folderkan aan rabaa in laygu installationka lagu sameeyo, dot aad leedahay. Okay, marka wuxuu ku siin doonaa list. Okay, marka waxaan leenahay yes dheh. TypeScript ma rabtaa? No iska dheh. Okay, ESLint haddaad rabto, yes ama no. Okay, yes iska leenahay. Tailwind CSS ma rabtaa? Haan leenahay. Sidoo kale direct ma rabtaa? Haddii kale maya waa dhihi kartaa. Sidoo kale app router ma rabtaa? Haan leeyahay. Default import alias ma rabtaa? Maya aan leenahay. Okay, installation uu sameeyey. Marka wax yar uu qaadan doona, aan la sugno, fiirino. Uuna soo install gareeyey, asla fiirino. Marka appka waxaan tagi karnaa pageska, aan iska clean gareyno waxyaalahan oo dhan. Waxaan sameyn karnaa inaan dhahno ilaa iyo halahan imow ilaa mainka. Okay, intaan qaad. Okay, waxaan sameyn karnaa inaan tirtirno, aan ku qorno for example h1. Okay, hello world, save.